Waxa uu ahaa kulan si gaara loo filayey. Trump iyo Erdogan saaxiibbas hore ayay ahaayeen, inkastoo ay saddex xilli oo kala duwan isjireen. Haddana soo laabashadii Trump ee Aqalka Cad mar kale waxa uu xukunka Turkiga oo uu hogaaminayo Erdogan ugu yimid. Imaanshihiisiiba waxa uu la kulmay dhacdadii la xidhiirtay isbeddelkii ka dhacay dalka Siiriya iyo cayrintii digtoorkii dadqalka ahaa ee Bashaar al Asad bilowgii bishii Disembar ee sannadkii 2024-kii. Trump waxa uu xilligaa isagoo dibad jooga oo aan weli Aqalka Cad la wareegin uu bogaadiyey tallaabada uu qaaday Erdogan oo uu sheegay inuu yahay libaax geesiya marka laga hadlayo sida uu u maareeyey galka Siiriya. Waxaana mar kale uu xalay ka sheegay kaamiradaha hortooda in Turkigu ay qaateen Siiriya oo qabsadeen, taasoo la aaminsan yahay in dhinaca Siiriya ay u arkayaan war diblomaasiyad ahaan dhinacooda aanu wanaagsanayn. Haddana Trump waxa uu sheegay inay tahay xaqiiqada taalla rawaxa Dimishiq oo aan taas la inkiri karin, wuxuuna ku sifeeyey yool adag iyo hindise muddo dheer ay Turkidu doonayeen oo hirgalay. Wuxuuna sheegay inuu ugu hambalyanayo dhiggiisa Turkiga Rajab Tayib Erdogan sida wadaagsan ee uu maamulay una xakameeyey isbeddelkii dalka Siiriya, ilaa ugu dambayn uu ku guulaystay in kooxaha Sunniyiinta ay la wareegaan talada dalka Siiriya.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Trump waxa uu kulanka bilowgiisiba ka sheegay inuu aad ugu rajo wen yahay in Siiriya cagaheeda ay dib ugu soo laabato, Turkiduna hamigoodii dheeraa ee ay ka lahaayeen gacan ku haynta waddankan uu noqdo mid sida ay u doonayaan ugu hirgalaa. In sheekada lagu bilaabo kulanka waxaa lagu fasiray inay ahayd weerar diblomaasiyadeed iyo weliba sidoo kale Trump inuu u muujiyey Erdogan inuu xog badan ka hayo faylasha gudaha iyo kuwa ka furan gudaha mandiqadda ay Turkigu ku taallo. Wuxuuna xoojiyey doonistiisa la xidhiirta sida Turkigu uu yool cad uga leeyahay arrimaha ku wajahan Siiriya oo uu si rasmiya ugala wareegay xukunkii Bashaar al Asad marka uu wadahadallo iyo isafgarad la gaadhay quwadaha waaweyn oo ay ugu horreeyeen xilligan Maraykanka, Israa'iil iyo weliba sidoo kale Ruushka oo joogid ku wada leh gudaha Siiriya. Kulankii dhacay xalay waxa uu Trump iyo Erdogan u ahaa mid kale oo xiisele loogana duuday qodobo foolaad u ah labada dhinaca. Intii kulanku uu socday waxaa la soo qaaday oo foolaad noqotay diyaaradda F-35 iyo hubka difaaca ee Turkigu ay uga baahan yihiin gudaha Maraykanka inay ka helaana. Erdogan waxa uu xoogga saaray inuu Maraykanku uu dib u furo suuragalnimada iibka diyaaradaha F-35 ee Turkiga in loo oggolaado. Horey ayaa looga mamnuucay taas kadib markii Turkigu S-400 nidaamka difaaca hawada ee Ruushka iibsaday, taas oo ay Trump ilaa iyo Joe Biden isku raaceen inay tahay khad cas oo aan laisdhex gelin karin diyaaradda Maraykanku uu ku dhaato ee F-35 iyo nidaamka difaaca hawada ee Ruushka ee S-400 oo ah kan ugu muhiimsan ee inta badan la tartamaa kuwa ay soo saaraan Maraykanka ee Patriot. Trump wuxuu muujiyey inuu dibeegis ku samayn doono arrinkan, laakiin waxaa hortaagan qodobo sharci iyo diblomaasiyadeed, sababtoo ah Koongareeska Maraykanka ayaa goor sii horraysay meel mariyey inaan mashruuca diyaaradaha F-35 qayb laga gelin karin Turkiga oo meesha laga saaro, taasoo lagu sifeeyey in diyaaraddan xogteeda aan la hayn karinin haddii la geeyo gudaha Turkiga. Ka qayb noqoshadii Ankara ee barnaamijka dhismaha diyaaradahanna meeshaba xilli hore laga saaray. Inkasta oo uu Trump quuldarraynayo in tallaabadan uu fuliyo oo uu diyaaradahan mashruucooda ku soo celiyo dhinaca Erdogan iyo Turkiga, haddana qodobada iyo caqabadaha sharciga ee taagan laguna daray diblomaasiyadda ayaa ah mid sarraysa. Israa'il waxay doonaysaa in gebi ahaanba aan mashruuca diyaaradahan lagu soo celin dhinaca Turkiga, laakiin Trump oo ah dhaqaalayahan dhaqaalo badanna uu ka yaalla gudaha Turkigu waxa uu quuldarraynayaa in uu labada dhinacba isku marqanciyo. Xidhiidhka tamarta iyo iibsiga saliidda Ruushku kulanka ayay si weyn u haraysay. Trump waxa uu si cad uga codsaday Erdogan in Turkigu uu joojiyo ama hoos u dhigo iibsiga saliidda iyo ku tiirsanaanta tamarta ka timaadda Ruushka ee dalka Turkiga. Wuxuu sheegay in xidhiidhkaasi uu daciifinayo cadaadiska looga baahan yahay Moscow in la saaro, gaar ahaanna si loo soo afjaro dagaalka ka taagan Ukraine. Waxa uu sheegay in iibsiga saliidda iyo tamarta ka timaadda Ruushka ee Turkiga soo gaarta Yurubta kalena timaadda ay ka dhigan tahay in si weyn Putin loo siinayo balaayiin dollar si maalinla ah si loo wado dagaalka Ukraine. Wuxuuna sheegay In si loo gaaro nabad loo baahan yahay Putin in lagu cadaadiyo iibsiga saliidda iyo tamarta dalkiisa ka timaadda in laga joojiyo ama hoos loo dhigo gudaha Turkiga marka laga hadlayo. Arrintan uma sahlana dhinaca Erdogan iyo kooxdiisa, sababtoo ah ku tiirsanaanta iibka saliidda iyo tamarta ka timaadda Moscow reer Yurub oo dhan ayaa si weyn ugu tiirsan. Turkiguna waa uu ka sii xag jira oo balaayiin dollar oo faa'iidaa ayaa la aaminsan yahay inuu tan ku qabo, iyadoo ay jiraan heshiisyo iskaashi difaac iyo kuwo waaweyn oo dhinaca dhaqaalaha oo u dhexeeya Turkiga iyo weliba sidoo kale dhanka Ruushka. Arrinta Gaza, Siiriya ilaa khilaafaadyo kale oo mandiqadda Bariga Dhexe hareeyey iyana waa laga dooday. Labada hoggaamiye ee Trump iyo Erdogan waxay ka wada hadleen xaaladda Gaza, nabad sidii loogu heli lahaa gobolka Bariga Dhexe, xakamaynta ficilada tirabeelka ee Israa'il iyo doorka Turkiga ee dhexdhexaadinta gobolka, taasoo ahayd qodob kale oo muhiima marka laga hadlayo sida Turkigu u qaadanayo go'aanno waaweyn oo ka dhana dhinaca Israa'il. Siiriya waxay ahayd mawduuc xasaasi ah. Turkigu waxa uu doonayay inuu halkan ku yeesho saamayn dhammaystiran, gaar ahaanna maamulka gobolka bariga ee Siiriya. Haddana dhinaca kale, Trump waxa uu sheegay in ciidankiisu ay banneeyeen saldhigyadii military ee ay ku lahaayeen dhulka Kurdistaanka, waxaana uu sheegay in goobahaasi hadda ay ku wareejinayaan ciidanka dowladda uu hoggaamiyo Axmed Ashaaric. Arrinta Gaza, Erdogan waxa uu soo darxiyey mowqifkiisa ku aadan in loo baahan yahay nabad waarta iyo in la soo afjaro duulaanka Israa'il ay marinka ku hayso, taasoo uu ku sifeeyey inuu yahay weerar bahalnimo oo laga baaqsan karaya. Ganacsiga iyo heshiisyada labada dhinac ay qalinka ku duugeen. Intii uu kulanku socday, waxaa la isla gartay in la dedejiyey heshiisyo waaweyn oo ka mid ah iibka diyaaradaha ee Boeing iyo iibka hubka ay ka mid yihiin diyaaradaha F-16 oo lagu wareejinayo dhinaca iyo weliba sidoo kale Turkiga. Erdogan waxa uu muujiyey inuu danaynayo inuu Turkiga ka dhigo loolan muhiim u ah suuqyada hubka iyo tamarta, wuxuuna quuldaraynayay inuu helo dhammaan nidaamyada difaaca hawada, taasoo muhiim u ahayd dhinaciisa. Xidhiidhka siyaasadeed iyo dibudhiska kalsoonidu waxay ahayd qodob kale oo muhiima. Kulanka waxaa kale oo lagu calaamadiyey inuu is ahaa kulan diblomaasiyadda labada dhinac sare loogu qaadayay, dibna loogu dhisayo kalsoonida iyo xidhiidhka siyaasadeed ee muddooyinkii ugu dambeeyey mugdiga xooggan uu hareeyey. Trump ayaana si toosa ugu tilmaamay Erdogan saaxiib weyn oo laysku hadlayn karo iyo qof awood leh, taasoo muujinaysa in rabitaanka diblomaasiyadda labada dhinacba ay doonayaan inay dib u hagaajiyaan. Is-afgaradyada dhinacyada iyo caqabadaha ka dhex muuqda. Inkasta oo laysla galay in dib loo eego mamnuucidda diyaaradda F-35 ee Turkiga lagu soo rogay, meeshana laga saaro, iyadoo labada dhinac ay muujinayaan rajaa in heshiis cusub la gaari karo, laakiin is-afgarad dhaba oo fulin leh weli lama gaarin. Trump wuxuu sheegay in tallaabooyin rasmiya la qaadi doono haddii heshiiyadu u socdaan si wanaagsan, doonistiisuna ay hirgasho. Qodobka tamarta iyo iibsiga saliidda Ruushku waxay noqon karaan xanuun cusub oo la dhaqan gelin karo. Turkigu wuxuu doonayaa inaanu si buuxda u jabin xidhiiradiisa tamarta, iyadoo la tixgelinaya baahiyaha gudaha iyo saaxiibtinimada kala dhaxaysa dhinaca Moscow. Haddana cadaadiska Trump aad loogama dhuuman karo. Arrimaha gobolka, gaar ahaanna Gaza iyo Siiriya, waxay noqon doonaan tijaabooyin muhiima oo muujin kara sida labada dal ay uga wada shaqayn karaan marka danaha gobolku ay isku dhacaan. Waxaa jirta oo kale caqabado maxalli iyo kuwo caalami ah. Golaha Kongareeska Maraykanka iyo ururka isbahaysiga gaashaanbuurta NATO waxaa laga yaabaa inay ka hor yimaadaan in wax badan laga beddelo siyaasadda hubka ee Turkiga, gaar ahaana marka laga hadlayo ammaanka teknolojiyadda, taasoo ay aaminsan yihiin in saamayn lagu leeyahay. Ugu dambayntii, kulankani waa uu calaamadu ahaa dib u habayn la doonayo in lagu sameeyo xidhiirka Maraykanka iyo Turkiga. Wuxuu hilaadiyey rabitaanka labada dhinac ee ah in layska dhaafo xayraadaha hore u jiray, la qaado xiisadihii horena la soo xidho, laakiin weli inta badan heshiisyada waxaa la rajaynayaa inaysan dhaqangal noqonin. Fulinta iyo faahfaahinta ayaana ah waxa go'aamin doonaa in kulanku uu noqdo mid midho dhala, inkastoo ay jiraan weli xooga sheegaya in Maraykanku aysan si weyn ugu dhiiran karin go'aanno dhammaystiran oo go'aan kasta oo ka yimaada dhinaca Trump hoos loo dhigi doono, maadaama loo arko hoggaamiye inta badan garab maraya siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka.
Ee boqolaal sano ka hor la dejiyey.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.